Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Marka asxaabta, maanta waxaa ka sheekeyn doonaa mannequin oo ugu caansan ee dalka Mexica. Marka intaa u guulgeynin, horta su-aal ayaa idiin weydiinayaa. Markasta aad aragtaan salonta dharka ugu jirto oo moolalka ama meelaha taagan, kasiyar ma fiiriso? Adigoo u fiirinin salonta dharka ugu jiro ama iyada u fiirinin, ma martaa? Waa maya. Marka jidka maraysa, dhar oo meesha iska yaalo zaaid buu kusoo jiidanaa, laakiinse marka aad markay salon ugu jirto way kusoo jiidataa, waa fiirisaa. Marka sababtaan isla ogaano. Marka sababta tan ma ku xirno, laakiinse maanta waxaa ka sheekeyn doonaa Pascualita. Marka yalla. Marka Pascualita waxaa lahaa salantani aada ujeedaan. Marka qisada ayaan koo ka bilaaweynaa. Marka qisada waxay ka hadlaysaa naagtaani dhaho Pascuala. Markuu ahaa sanadka 1930-kii ayaa gabadhan Pascuala la dhahayo, gabadheeda magaceeda ilaa had mala sheegin gabadheeda, laakiin dad badan waxay dhahooyeen Doola ayaa la dhihi jiray, laakiinse magaceeda ilaa had markii dadka soo qaadanaya waxay dhahayaan gabadha Pascuala la dhahaa. Markaas kadib Pascuala ee gabadheeda maalin maalmaha kamid ah arooskeed markuu ahaa, Pascuala waxay gadaysay dharyaasha taashaash waxaas ayay gadgadi jirtay. Meel oo taashaash waxaas lagu gadaya oo furnaa jiray. Markaa la aroosayay, intay baabuurka sii fuushay, taaj geedka madax loo saarayay ayaa waxaa uu dhexgalay caaro caaro madooda ah oo qofkii qaniinta dhimanayo oo madooda oo yariste. Markaas kadib gabadhii way qaniintay, bas iyadoo aan wax dhaqdhaqaaq wax aan sameynin baabuurkii fuusha ayay ku dhimatay intii guriga loo gaarin. Markay dhimatay, Pascuala aad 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 ayuu murugtay. Usbuucay soo muuqnaatay, way soo laabatay, meeshii dharka ayay imaatay. Waxay meesha soo dhigtay salan, salantaasoo ugu jirto dhar, dharkee ah dharka gabadheeda taashkeeda ahaa. Bes dharkaas mala gadanayo. Naagta yacni boqorada ugu jirtan mala taabanayo. Waxay taagnaahaysaa albaabka oo dukaanka ayay taagnaanaysaa, mala taabanayo. Dharka ugu jirtana waa dharka gabadheeda. Markay keentay, waxay u bixisay Pascualita. Pascuala lahay salanteed, waxay u bixisay Pascualita, dukaankeeda ayay ku sharxatay. Marka waxaa ka sheekeyn doonaa Pascuala, Pascualitada meesha soo dhigtay, sida u taalay iyo qaabkay ahayd. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa Pascualita. Pascualita salanta meesha lasoo dhigay ayaa la dhihi jiray. Bas Pascualitadaasi oo salanta meesha lasoo dhigay, marka waxaa la weydiiyey Pascuala ayaa la weydiiyey, waxaa lahay salanta intee ka keento inta soo dhigtay, yani iyada dhan jirkeeda haddana waxay ogtahay bini aadan. Markaas waxay dhahday waa dalbaday, markaa dalbaday waa ii keenay, salantaan ay noqotay, bas yani aan dharka ogni meesha dhigtay. Marka salanta tafaasiilkeeda aan idiin siiyo oo meesha lasoo dhigay. Hindhaheeda hindho bini aadan ayuu ogyahay. Hindhaheeda hindho bini aadan, hindhaha salmooyinka wax waaye iyada dhan caagcaaga waa la dareemaya, laakiinse hindho bini aadan kastoo dhacdhacaan ayuu leeyahay. Marka dadka fiirinaysa waxaa loo malaynaya qofka inay fiirinayso saan u raacayso oo ilaa saan u marayso, saan u raaraacaysa ayaa loo malaynaya. Marka yaa waxaa la dhihi karaa meesha salaman qaarkood waa jiraan si casriyeysan loo sameeyey ayaa jirkaan, sidaas daraadiis way noqon kartaa sidii oo sawirooyinka la sabraayo kuwaasaytid aad fiirsid, waxaa malay inaa kusoo fiirinayo ilaa luuqa galaysa, laakiinse ma kusoo fiirinayo, sawirka ahaan le waay. Marka waxaa dhihi karaa kastoo wax waaye, laakiin gacmaheeda haddaa aragtaan waxaad u malaynaysaa bin aadan caadi ah, bin aadan caadi ah. Yani salamanka caadi waaye, gacmahooda caadi waaye, laakiinse gacanteesa ujeedaan waa bini aadan gacantiisa oo la fahmayo, riigriimo leh oo cijeed waxa dhan la arkayo. Salanta waxaas ma lahaan karto. Marka iyada kore laga fiiriyo salan salana loo malaysaa, laakiinse markii aad miyaarad istaagtid aad fiirinaysid gacmaheeda ama wejigeeda malaamixeeda aad fiirinaysid, dadka qaarkood waxay dhahaan lugaheeda ayaa aragnay, lugaheeda lugu bini aadan caadi ah waay, lugu bini aadan caadi ah waay, laakiinse sawiradiisa mala heeyo lugeed in la arkay inta kale, laakiinse sawirada la heeyo waa wejigeeda iyada qaab ahaanse u taalo. Pascualitadaas oo salanta meesha ay istaagan tahay. Midka la sheegay ee iyada Pascuala dukaanku imaan jirtay, bas alaabta la dhigi jirtay ama la iska bixi jirtay, salan kale dhar ma ka bedeli jirin meesha. Xitaa badna waxaa le salan oo wejira dhan yaala jiran ale, bas waxaa la taalay salmooyinka oo caadiga qoorta dhan aan leen taashka loo gelinaya taal. Bas tan waxay dhahday iyada kaliya dharka bedeli jirtay isbuuc walba. Markaa dharka la bedelay, iyada kaliya qaadi jirtay, qolay gaari jirtay, dharka soo bedeli jirtay, soo tirti jirtay, dharka soo geli jirtay, soo celi jirtay. Yani macquul ma naqanayso, yani dadka meesha jooga dhan iyada ma bedesho.
Bes waxay u bedeshaaye salantaasi bes, salan kale dhar u bedelaysa ma jirto. Marka dadkii waxay noqotay salantaas meesha taagan in oo loo imaado dalka Mexica, magaalooyin ka baxsan inaa loo imaado, bes in la fiiriyo inay bini aadan tahay in kale. Dadka qaarkood waxay dhahaan gacmeed waxaas ayaa dhaqdhaqaaqaan, laakiin macquul ma noqon karto. Salan meel taagan waa gacmeed ma dhaqaaqi karto, iyaga ayaa u maleynaya. Marka salantaasi markaasas ahayd iyada way jirtay Pascuala. Pascuala markay jirtay, intay jirin ka hor ninaa imaaday ayaa lesi dadka sheegaya. Marka nin oo sixirlow ayaa meesha imaaday alle. Ninkaas sixirlowga ah wuxuu rabay bes inuu wax jinjini waxaas aqriyo oo salanta oo jinigiisa u diro, jiniga soo dhexdiisa salanta si ula dheero daraadiisa. Iyada waxaa le qurux qurux oo maxaystiyaale oo dadka la yaabayaan, yacni qurux oo qurux oo bini aadan camal ay yeysatay salanta camal quruxoo deelaya, laakiinse qurux oo bini aadan camal ma lahayn. Yani dadka dhan way imaan jireen, way fiiri jireen, bes meesha dhan saas loo imaan jiray. Marka maalin maalimaha ka tirsan ayaa waxaa jirtay Pascuala. Pascuala markay jirtay bas waxay dhahday qof oo yani u qabay waxaasay rabtaa, yani gabadha anaa wada oo meesha gee dharka soo bedelo oo dharka isbuuc walba loo soo geliyay, dharkii loo soo geliyay lagsa waa lasoo dhaqaa, iyadaa loo soo dhaqaa waxaasi. Markaas kadib waxay usoo wacday gabadha ilaa Sofia. Sofia waxay dhahday, "Kaali, balan iga qaad ina oo yani wixii aad aragtid oo dadka balaanka u sheegeen." Sofia balan ayaa ka qaaday. Bas Sofia iska cabsan jirtay, laakiin way raaci jirtay. Maalmihii kood iyadaa raaci jirtay, iyadaa ka bedeli jirtay dharka, bas iyada way fiirsan jirtay, Pascuala ka bedeli jirtay, iyadana kore ayay ka eegi jirtay. Waxay dhahday markii la wareystay oo la weydiiyey, waxay dhahday yacni tafaasiilka jirkeeda oo salantaaseti yani se u samaysanta waxaas dhan sida bini aadam bini aadan waaya dhahday, yacni bini aadamka tafaasiilkiisa korkiisa jirka bini aadamka soo yahay waaya dhahday, yacni maahin qof oo yacni maanta salan waay salan waay la dhihi kara maahin dhahday. Jirkeeda Pascuala yacni waxay og tahay si jir oo bini aadan camal ay dhahday. Markaas kadib muddo markii la joogay waxaa dhimatay Pascuala. Inta uu dhiman ka horta waa la wareysta, waxaa leeyahay yani maxaa waaye, yani salana inta loo dhigtay miyaa waxaas camal aa la dheh. Waxay dhahday maya dhahday, sidii indo cad caadi ah. Waxay dhahday maya, ani salanta yani inta salan caadi ah waaye, salantaas waa dalbay, waa la ii keenay, sii la ii keenay, meeshaan dhigtay dhahday. Yani wax oo yani ma jirto cabsi cabsi iyo bin aadam bin aadam ma jirto. Laakiinse dadka qaadha badnaa waxay ka shakisan yihiin makasaysaan in oo Pascuala oo yani gabadheeda Doola, gabadheed iyada dhashay, inay dhimatay. Markay dhimatay kabacdeen oo maqaarkeed ama waxeed soo fiiqday oo ku dhejisay salanta, saas daraadiisa oo gabadheed ahaan u fiirinayso. Dadka qaarkood xataa badna waxay dheheen waxay ogtahay salanta Pascuala gabadheeda Pascuala. Pascuala dadka qaarkood waxay dheheen Pascuala ay ogtahay salanta, laakiin inkastoo ay ujeedaan labada sawir musku oko Pascuala iyo gabadheeda musku oko, saas daraadiis dadka qaarkood saas ayay dhahayaan. Kabacdeen way dhimatay Pascuala. Markay dhimatay nin ayaa meesha gatay. Markuu meesha gatay dad badan arka oo wax wareysanooyin Suufiya daraadiis Suufiya isla markii waa buriyay. Markuu buriyay ninkii ayaa meesha laaday. Ninkii markuu meesha laaday, ninkii yani nin oo gatile waa, yani salanta mushkil maka lahaan, dhar oo bidlaa waxaas makasaa. Saas daraadiis wuxuu ka dhigtay yani wejiga iclaanka ayuu ka dhigtay. Mar walba qabka meesha imaan camal wadamahaas hala imaana, bas maxaa la imaana Pascuala inaa la fiirsado dukaankiisa inuu u weynaado waxaas ayuu ka dhigtay. Bas markaas kadib dad walba imaan jireen, dalxiis aan imaan jiren, bas dukaanka inay fiiriyaan. Kabacdeen hadda waxaa lawaaba laga qaaday, mar waa laga qaaday. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa la geeyey matxaf ayaa la geeyey, mawsim in oo dadka markay baxayaan camal oo beesh la tagaayo oo wax laga soo bandhigayo, dadka wax laga geenayo, yani waxyaala oo magaciis oo hore hore camal laga geenayo meeshaasay geeyeen, mawsimka ayay geeyeen ama iskale matxafka saa ukasaysaan meeshaa la aada, waa lasoo fiirsanaa, bes waa bes camal aa laga dhigayaa le. Hadda gabar kalaa la sameeyey oo iyadu og camal aa leh oo meesha dhigtay, laakiinse taasi xaqiiqa maahan. Waxaa dhawaasaasayt yani been waa qof oo jinjin ah wax mala geyle, matxaf mala geynaa. Dad qaarkood wuxuu leeyihiin gabadheed ayay ahayd, saas daraadiisa matxafkaasaa loo geeyay. Yani Mexico camal dad badan ay keentay, yani markii meesha dhigtay dad badana Mexico banaankiis ka imaan jireen, imaan jireen wadanka bas se u fiiriyaan gabadhaana daraadeeda. Saas daraadiisa waxaa la yani iyo waa la qaaday, matxafkaa la geeyey. Idinka maxaa ka leedihiin qisadaani? Marmarka qaarkood marka aad qisooyinka dhageysatid waxaa laga yaabaa inaa wax walba ka cabsato. Ana hadda camal qisadaan saa u dhageystay iyo saa u aqriiba, yani salamanka waa ka cabsanaya, dharyaasha salamanka ku jira. Markaa horta meesha markaa mool galo camal salayaasha meel soo dhigo ayaa fiirsadaa, yani dharka ugu jirto, taraaxdooyinka soo u fuulaan, taraaxdooyinka marka iyagu qurux ku taa camal, saakasa iyagu ku jirto qurux ugu taa camal ayaa fiirsadaa. Marka hadda kadib inaan fiirsanayo ma umaleyna sii qisadaan u dhageystay. Marka idinka maxaa ka leedihiin? Comment igu soo qora waxyaalaha idinka aad ka leedihiin. Marka qisooyin cabsi cabsi daarta insha Allah waa idiin soo badina, idiin soo sheega. Qisooyin oo caadi caadi rabtaan sidoo kale iisoo sheega, waa idiin soo badinaya. Haddaa oo channelka ku.
Tahay inuu subscribe saartada oo joogteen haylo like-na asxaabtiin usii share garaysaan. Marka waxaad isku teena sanadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace, bye bye.